Oo madaxweyne ah usan lahayn go'aan sida loo qaato, laakiin aniga waxaan dareemayaa ra-iisul wasaaraha naftirkiisa la haysto inuu yahay, sababtoo ah ninkii 2 bilood kasoo jawaabi waaya 48 saac ugu daraa. Waxaas waxaa waaya ciyaalka xaafadda. Masaajidka ciyaarta ka daa, prime minister yaakhe, masaajidka ciyaarta ka daa. Talyaaniga wuxuu dhahaa "Non far domani quel che puoi fare oggi." Ha samaynin berri waxaad maanta samayn karto. 48-ka saacaad siinayso Fahad Yaasiin tuu ku dhuuman lahaa miya? Mise caawa xanuunka ku haya ma ahan gabadha dhimatay, kuwa maanta la haysto ee dhiman doona ee saacadaada dhiman doona ee magacxumada, maxaan ku dhahay, isheeg, iyo daciifnimada kugu jirta? Waa ra-iisul wasaare, aniga gabar ma ihi oo ka xishoota, maxaan ku dhahay, isheeg, xagga. Not only inaa kaawar tahay, gabadha hortaadaa lagu dilay, 2 bilooda ka aamusneed waalidkii dhalay. Caawa waxaa meesha lasoo istaagtay 48 saac, 2 biloodaa siisay ee ku aamusnaayena ku jarjareene. Waxaan ku dhahay looga bixiyey a wax walba surveillance-ga haysay. Nin baad xilka ka qaaday, dhoof baad aaday. Soomaalida waxay tiraahaa, maxaan ku dhahay, sheeg, nin adoo fadhiya ku arkaya saro joogaada looguma daro. Soo waxaa garata ma aha, prime ministero, sheekadan wax noo cuntamaysa bani aadamnimo ama dad caqli leh ama dad samaci basar leh ama dad dibadda ku nool ama dad xuquuq yaqaana. Injineeraa tahay, nin aad u caqli badanaa tahay. Nin yaho haddaad la haysta tahay sida Ikraan, calaamad noo suubi aan ku fahanay, adigana ha lagaa soo gaaro, sababtoo ah nin 2 bilood, 2 bilood nin ka aamusayaa tahay, ra-iisul wasaare. Caawa in warqad laguu soo qoro oo lagu yiraaho waxaad tiraahdaa 48 saacaan siiyey, waxaad soo wadaan iyo webiga yaaweyn dariiqa ayada marta adigana maraysaa, sababtoo ah ayadii looma danqan, adna laguma danqana. Galaal looma danqanin, Yariiso looma danqanin, Ina Elman looma danqanin, Divina Dejalata dadka double masterka haysta, dhakhaatiirtii shaqaynaya, dhalinyarada looma danqan. Yarkii saruurka ahaa ee lasoo tuuray 15,000, waxaan ku dhahay 7,500 loo dhigay Tigreega, 7,500 oo kale aad tiri guddi baan u sameeyey. Naagihii dariiqa lagu hordiliya. Ra-iisul wasaare, maxaa meesha ma markhaati baa tahay adiga mase waxaa tahay taaladii Daljirka Dahsoon? Waa maxay inta nin rag aad tahay soo istaagto, ninka intaad soo xeri lahayd, ninka intaad soo xeri lahayd iyo kulanajiis intaad soo xeri lahayd, awooddaasaa maanta leedahay. 48-ka saacee laguu soo qoray lagu yiri saa u hadal. Nin yahow, ma adaa adiga maa qalan caawa? Ma adaa kashooji sida gabadha loo hortaada maa lagu dilay gabadha? Ma bakdina kaa keenaysa? Maxay tahay muwaadanka yaa la dhibaateyna? Hortaada gabaraa lagu dila, aad adiga matasho, 2 bilooda ka aamusneed waalidkii dhalay. Caawa ma intaa soo istaagta annaga raganimo xumadaada aad noo sheegaysaa 48 saacaan siiye? Yaa waa waxa aad ku ciyaarayso oo aad, maxaan ku dhahay, sheeg, aad ka ciyaal suuqeynayso? Laba adeeg ku tala, ra-iisul wasaare, la haysta ahayd sida Ikraan, Allah u naxariiste. Mayo may ka dhow wax cunto may dhagaheena iyo, maxaan ku dhahay, sheeg, samaceenna iyo basarkeenna qaadi kara noo sheeg. Waalidaa tahay, gabadhaa hooyadeed inaad la hadasho waa diiday. 2 bilooda ka ciyaal suuqeynaysaan adiga iyo stupidka meesha jooga. Waxaan ku dhahay, ii sheeg, ciyaal suuqaya annaga aan xilka u dhiiban. Waxaan ku weydiiyey waxa 2 bilood isku bedeli waaye uu caawa Fahad Yaasiin uu kaaga soo garbaxayo maxay tahay? War adaa lagu haystaayo. Waxaan ku dhahay up and down Ikraan ka liita caawo. Annaga hanagu ciyaarina meesha intaa noo soo istaagtid jawaabaan ka sugaya. Miyaadan ahayn ninkii dadka intuu u tagay yiri maanta ha soo banaan bixina, anaa idiin ballan qaaday, maali hebel ha soo banaan bixaysin, maalinkay soo banaan ninkii ogolaaday soo matid in madaxweyneyaasha mucaaradka asagoo taagana ra-iisul wasaare ah dadku asaga matalaya hortiisi lagu dili gaaray Cabdishakuur iyo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Khayre? Miyaadan ahayn ninkii xil ka qaaday kumeelgaar ra-iisul wasaare ee ninkii xilka 3 sano iyo bar qalad iyo sax lasoo qabtay? Ra-iisul wasaare, annaga hanagu ciyaaran, ciyaal suuqiin ma nihin. Sida adiga wax u baratay annaga wax u baran. Haddaad baqayso ood Fahad Yaasiin ka baqayso oo gabadhii hortaada lagu jarjaray ee aadan hadli karin ee aad la eesta tahay sidii dadkii dhagoolka ahaa, calaamad noo sheeg, ha lagaa soo gaara, adiga ha lagu badbaadiye. Sababto ah ma dhici karto gabadha waalidkeeda intaasoo jeer kusoo waceen, intaasoo jeer fariin kuusoo dhaafeen, aad, waxaan ku dhahaa, lacag usoo tuugsanaysay nimanka dayuusiinta iyo doofaariinta ah ee hortaada wiil saruura banaanka kusoo dhigeen ee aad cimro iyo xajka aada inta laguu dhiiba lagu yiri codadkeen. Nin yahow, ciyaal suuqiinta inaad ku dhex jirtid oo paraf aad tahay ee aad isqarinayso in kale noo sheeg annaga. Sababto aniga inaa Abukar Gacal kaama yeelayo saaka inaa inta soo kacay 2 bilood inaad 48 saac sii raacayso. Talyaaniga wuxuu dhahaa "Non far domani quel che puoi far oggi." Waxaad saaka xallin karto ay gabadhii maqan tahay ee intaasoo dad ay u xiran yihiin in madaxoodii, waxaan ku dhahay, loo dilo gabadha, kuwiina ma badbaadin la'dahay, daciifnimo kugu jirto.
Hortaadaa galaal lagu toogtay, waxba kama aadan qaban. Hortaadaa lagu sameeyey, waxba kama aadan qaban. Yaad u naxaysaa? Ii sheeg. Hortaadaa waxaan ku dhahay, ii sheeg, laba jeer dowladda hortaada adoo taagana been laga sheegay, la isku dayay in la dilo laba madaxweyne iyo waxaan ku dhahay, ii sheeg, ninkii hayn jiray, maxaan ku dhahay, baarlamaanka. Muudey hortaada lagu dili, Muudey jecliya, ninka Muudey oo kale ah. Ma annagaa nagu ciyaaraysaa, ra-iisul wasaare? Waa maxay 48-ka saac ninka adiga kaasoo hoostase warqadda caawa aa akhrinaysa kuusoo dhiibay? Miyaa annagana leedahay 48 saac uu ku baxa maad siinaysaa, uu Turkishka iskaga dhiiba maad siinaysaa? Ii sheeg, 48-ka saac waxaad ku keeni weysay 2 bilood oo aad ku aamusneed kaa wardiyaho. Ya anu naag Habargidirna ma ihi, naag Abgaalna ma ihi. Anu waxaan u hadlayaa bani aadanima u hadlaya. Ii sheeg, gabadhaada caawa haddii intaa kaa maqnaan lahayd waa waalan lahayd, sida aabaheeda kooma geli lahayd. Marka annagaa gabadhii oo dhimatay ee NISA kuu sheegtay waxaad ka sugaysa maxay tahay, Fahad Yaasiin, oo uu ku keenayo oo kuusoo dhamaystirayo? Maxay tahay waxa aad ka sugaysid? Ii sheeg. Adaa meeshaan u taliya, adaa meesha madaxweyne ka ah, adaa ra-iisul wasaare ka ah, adaa dad gabadha maqan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, mas-uulka ah. Saacaddaada inta ku dhimatay laa cadad walaa xisaab. Qorqo annaga marka Daahir Calasow, Daahir Calasow annaga wuxuu noogu sheekeynayaa ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare. Qoorqoor ha dhegeysa, Qoorqoor analphabet. Maxaa laga dhegeysanaa Qoorqoor? Shufto dadka disho wa, shufto ciddiisa waxaan ku dhahay loo maalgeliye waa inuu gumaado uu, waxaan ku dhahay, ii sheeg, rabo inuu soo celiyo dadka reerkiisa gumaadaya. Aabihii wase la haysto wa. See ra-iisul wasaare shufto ugu dhegeysta? Waxaaba jooga kii dadka kow ka siinaya, hortaada ku qalayaa jooga. Gabadha gudaha lasoo geliye, meesha adiga caawa jiifatida lasoo geliyey, ambalaasaa looga qaada. Qof kasta aniga aa ugu horeeya arkay. Waxa aa ka sugayso, waxa aa ka sugayso, waxa aa ka sugayso 48 sac ma ii sheegi kartaa oo caqligayga galaya in Abukar Gacala? Ma annagaa nagu ciyaaraysaa? Ma annagaa ciyaal noo malaysaa? War ninkan maxaa ka qaldan? Sacad, war Sacad Siciid iyo bakti iyo qurun ma naqaan annaga. Annada waxaa tahay aashool kalaa tahay. Imisa hortaada lagu dilay? Ii sheeg, imisa hortaada lagu dilay adiga abeed wastada faraha gaabane? Ha, sideed oo reerkayga ah baa la dilay. Haddana waxaan ku iray 57 waxaan u codeeyay ninkii sideedii dilay inuu iisoo noqdo. War haddaad kulligiin, waxaan ku dhahay, laydin wada haysto ee hortiina dadka inta lagu jarjaro laydin carkee hadla, noo sheega, gacmaha soo taaga, aan u wacana gaalada ha laydin badbaadiye. Baabuur dhanoo hubaysan baa waxaa qaataa lagu leeyahay Al-Shabaab. Yaa u sheegay baabuurka inuu hubaysnaa? Yaa u sheegay ragga inay meeshaas joogeen la dili doono? Yaa u sheegay? Ma annagaa nagu ciyaaraysaan? Waa maxay ciyaalkanaytood waxay sameynayaan? Maxaan ku dhahay, sheeg, villa ciyaal suuq degan. War waxaan wax la dhagaysan kara ma ahan iyo dowlad. War asaga naftirkiisaa shuftada ka mida, stupidka indhaha xun le ee maalin leeyahay xagga tag, maalina xagga tag, marka dadka la gowracayo. 48-kan sac ma iyagaa ku badbaadinaysaa inay fakadaan? Maxaa samaynaysaa? Ii sheeg. 48 sac waxaad 2 bilood ka aamusnayd oo aad reerkayga caawaad u tacsiyanaysa inta banaanka. Xali maadan hadli karin, qoraal maadan soo qori karin. Naag la heestaa tahay la qabo dabadii afka. War ninkii naagtiisa cuntada karisay Luul Maxamed Sheekh Cusmaan loo diido waa yaa ka sharaf badan? Doctoresa Luul Maxamed Sheekh Cusmaan qada ma karin kartid aa lagu yiri. Waa ninka iyo naagtiisa waa shufto. Curad Hawiye meesha uma fadhiyaan, Hawiyana shaqo kama lahan. Waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaare, waa villa ciyaal suuq, waa drug dealers. Wa maxay tahay 48-ka saac 2 bilooda aamusnayde ada wax qaban weyday? Habeenkii lagu yiri doorashada keen ee lagula shiray ee laguu dhiibay xilka baa waxaa aaday cimri iyo xaj. Xagee ku arka filinkan? Isuga, isuga, anaa idiin sheegaya. Ha Yariisow markii la dilay baa Sola Porter iyo waxaa israacay Khayre, xajkaa la aada, meydaa yaal, biyaa dadka ku harqan yahay, dhoofaa la aada. Waa maxay dowladdan markay dadka kow ka siiyaan safarka soo gala? Marmar waxaa is dhahaa adaa archive oo ah dowladda meesha fadhida, miir iyo maan iyo malahan iyo wax isku toosan. Ma 48 saac waxaad 2 bilood qaban weyday maad noo qabanaysaa annaga? Ma waxaa siinaysaa chance uu Turkishka iskaga dhiibo? Ilaan weligoodii Allahood Maraykanka ma helaayo ninkaan saa dadka u gowracay. Heer waxaa la gaaray badbaado qaran dadkii ku jira ya qashinka in lagu daro, uu dilo Xijaar la sheego, lagu markhaati furay. Maxkamaddii markii la imaadana neba baabaha laga dhigay. War dadka ciyaal suuqiinta meesha ama iska bixiya, maya may ka dheh. War asaga naftirkiisa raaciya, ninkan naftirkiisa raaciya.
Sababta ah 2 bilood wuxuu samayn waaye, 48 sac kuma samayn karo. Leelo ninkan waa ninkii dadkii la dili lahaa maalinkay soo bannaan baxeen xabadaha kor loogu dhigay intuu u yimid oo yidhi, "Haye, anaa idinkala hadlayo." Muxuu la hadlay? Meesha si qosqoslay. War nacaskan nacaska kala jirina meesha fadhiya. Sacad Siciid waxba kama ogay. Stupidkan meesha noo fadhiya annagana nama matalo, isagana isma matalo. Ninkan nimankaa qabaan waxa la tusiyey wax yar ma ahan oo nin raga 2 bilood uu ku aamusay, reerkii gabadha ka dhinteen uu soo hadli waayey Twitterkiisa. Waa ninka magaalada ugu sarreeya ee madaxweynenimo iyo ra-iisul wasaarenimo isku haya baa caawa warqad loo soo qara akrinaya sida gabar yare waxaan ku dhahay galaaska lagu buligareeyo. Ma waxaana dhegaysan karnaa annaga? Ma waxaana dhegaysan karnaa hal ninoo waalina saan magaalada waxaan ku dhahay ishag 4.5 milyan noo sheegaan annaga qofkay rabaan inay dili karaan, saacadday raba ismiidaamin karaan. Muxuu ka qabanaya Fahad Yaasiin ee ardayda aragtay soo qalin jibin lahayd February dilay, maxaan ku dhahay isheeg, iyo ummad Nebi Maxamed ee jidka maraysa wuxuu la gooyey iyo wuxuu maxaan ku dhahay isheeg ubucda kasoo tuuro. Garbahaaray daday ku dileen oo dhiigooda ah ina naaleeyo waxay ku qarxiyeen, maxaan ku dhahay, Kismaayo. Majarteenka meeshooda waa aragteen, daniyaa lagu ceebeynaya, shurushurtiyaa loo soo hubeyey. War meelayna qarax ka dhigin male iyo rafaad iyo dhib. Maxay tahay 48-ka saac waxaan sugaynaa ninka saacadda saaka la jooga ninka soo xiri kara? Hadduu isaga ka baqayn intuu xaalana iska dhiibo dhaho, "Ninkan aniga waa ka baqaa, hortaya gabadhii lagu jarjaray, anaa idiin sheegaya sidii loo dila." War waxaan raganimo kaama soo raacayse. 48 muwaadiniinta aan waxba sameyn xalaya la qabsaday. Maxaa xal u hadli weyd haddaa nin raga tahay? Dhagaha iyo indhaha ma la-eyne. Reerka aad saacadda u tacsiyeynayso, tacsida markay gabadhii seexatay ay niyadeeda u sheegtay inay gabadheedii dhimatay ee gabar kale lagu qaldamo sawirkeeda ay isku magac yihiin, bal rafaadka yaa la arag. Cayayaanka baraha bulshada xaloo dhan waxay lahaayeen gabadha way nooshahay wayna Ikraan Faarax kala lagu qaldaayo oo gabadhii u eg. Ilaahay maqaadirtii siduu isugu soo aadiyey. Waxaan dad ma ahan, waxaan dad ma ahan, xilna ma yaqaanaan, waa ciyaal suuqin, drug dealers ah. Meesha waxay u fadhiyaan lacagta ay ka qaadanayaan dekada ee Al-Shabaab maxaan ku dhaha usoo qaado, habeenna hub lagu gado, habeenna waxaan ku dhaha ciyaalka Xamar joogee weli kiniinyaasha looga wada keenay Qadar. Ilaan meesha dekada waxaa haysta ciyaal suuqiina. War bal xaggee ku aragtay Shabaab soo tabinaya newskooda sirdoonka nabad sugidda? Bal hadalkayga dhegaysta. Rafaadka uu geysto dadka around the world aad aragteene droneka iyo adduunyada loo kicina ee saacado iyo seconds lagu dilaayo baa waxaa lagu leeyahay Galmudug wuxuu ka qaaday hubka 5 sano kale lagu dagaalami lahaa. Sidee hubka intaa la eg ay iskaga celin waayeen, maxaan ku dhaha, nimanka Habargidire ayagana soo tafaxaydnaa? Waa wax loogu talagalay. Marka hadda caawa Daahir Calasow naftirkiisa unaaltira ah, wuxuu unaaltira u yahay wuxuu naga dhaadhicinaya. Bal hadalkayga dhegaysta. Nimaan wax qorin thumma cudbun, ninaan waxba qorin aana waxba akhrinin baa ra-iisul wasaaraha ka shidal. Alla ree hooyadeeya, alla ree hooyadeeya. Markay dhaha waa faanaya, ayagana naftirkooda faankay qalad ka fahmeen. Waa dad naafa ah, dad naafa ah because raganimadii lagu yaqaanay niman Habargidira ma muuqato caawo. Ma hadduu Mursado karin lahawiye yahay, hadduu Habargidir yahay, ma aqaana meeshaan wax ka soo socda. Waa mayd ka daba mayd kasii daba mayd. Markaasuu 2 bilood markuu aamusnaa oo habeenna Masar aaday, habeenna waxaan ku dhahay Otaanga aaday, habeenna shaah soo cabay. Gabaraa dhimatay, waalidkeeduu diiday inuu la hadlo, aabaheed kooma ku jiro. Suu yiri caawa intuu meel soo istaagay, haa, muwaadinka kale yaa la dhibaateyn, adaa la haysta ah. La helow ma aha, la haysta taha adiga ma aragta ah hostage ah. Gabadha hortaada lagu gowracay, ma hadli kartid, ma hadli kartid. Xiniye iska baar nacas yaho. 48 saac mareerkaa ku baxay oo ku guuraya ii sheeg mincahaa caku mayd wax loo dhiibay. Allow may gabadhiisa ahaato ama xaaskiisa, sheekada saa waa iska bedeli lahayd. Hadda yaa dhaho berriyaa la leeyahay dhoof 48-ka saac oo qabsada ala leeyahay orod aad Tanzania haddana soo tuugso. Uganda ma ahane. Waa dadka warshadda ugu sarreeya ee sokorta ka dhisaya Uganda, warshadda ugu weyn ee Africa Ee sokorta ka dhisaya Uganda, lacagtana laga qaada dekeda, la ogyaha lagu jiifo, adduunka saa loogu tumanaya. Waa xoolaha Hawiye. Hawiyuu matala madaxweynenimo iyo wuxuu isku haystaa ra-iisul wasaare Sacad Siciido. Idinkood mar dambe faana a idin maqlo. Xukuumadda nalaga qaaday, xukuumadda laydinka, maxaan ku dhahay, laydinka soo gaaray, saana u dhaqmaysaan. Maydkana meesha idin joogo. Damaar sida Abgaal loogu soo xirxirto oo meydkoodan ku kaadina looga sheego group house ku taqaanin. I cannot believe that inaa isceliye, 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 isceliyey. Islaantii gabadha dhashay uu la hadli waa raganimo xumo ku jirto. Uu caawa leeyahay 48 saacan sii. Who the fuck do you think you are? 48 saac kadib lagu aasi adiga maxaa nagu taraysaa? Mayd yo maydku kala jirin. War waxaan maxay ahaayeen? Way oyso, way oyso, way dacwootay, cid geed dheer, geed gaaban, telefonku igu dhegaystay ku tiri. Markaasuu Daahir Calasow annaga sida ciyaalka noola hadlaya. What irritates the living life of my, maxaan ku dhahay, stupid brain that cannot handle certain lies is just ridiculous. Niman waaweyne xiniyo leh ee gar iyo gafuur leh waa ku dhahaya 2 bilood waxay qaban waayeen 48 sac ku qabanayan. Adiga may ku qashaan xuska nebiga? Waxaad dad ku taraysid ma leh, xoolayo xooluhu kala jirin. Mansabka iyo magaca aad meesha ku taagan tahay iyo maamuuska lagaa sugaayo mataqaanaa? Waa adiga cimri iyo xaj aada yaa kaa aqbala? Ii sheeg. Tuugsiya aadaysay, doorasho keena lagu yiri, sanadka akhirkiyaa dhamaatay, laba qof iskuma keeni kartid. Haye haye, maxaan sameynaynaa hadda? Waxaa moodaa ciyaalkii, waxaan ku dhahay, 15 May oo macalinka, waxaan ku dhahay, ii sheeg, intermedinka. Ha, maxaa nalaga rabaa? Waxaad injineer u ahaydaa ba'ayo hogood guri u dhista. Sagal Suleymaane Abgaala lacayna nabarkii la dhaho TikTok. Ree hooyada waxaan ku dhahay xog iyo xawadda waxay u haayaan ku dhahay xaaraanaan deganahayey, dadaan ku kaadinayey, jiira waa dadaan xishoonina xayad lahayn. Haddee xaya leeyahay ninkan waa prime minister, waxaa laga soo gaaray rag rag dhalay. Muu sidii nin raga u hadlo? Waa ka 2 bilood gabadhi sii silic diliyeeyey ee markuu silic diliyeeyey caawana iila soo istaagay. Shaloo dhan muuna soo hadlin, shaloo dhan. Waxay gaalka wuxuu dhahay batti il ferro finché è caldo, bir kulaala lagu garaaca, hadday qabowdo ma garaacsamayso. Anoo gabaraa garta. War xiniiyo ma lihidina meesha isaga degta. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, nimaan talin jirin kolkuu taliyo, nimaan tegi jirinaa taga. Caku fadhiid socod barta iyo faqiir lacag hela, labadaba falaq falaqdooda lagama joogi karo. Falaq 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 falaq. 48 saacaan ku sii. Who the hell do you think you are? You talking like, maxaan ku dhaha, either you us with us or you are against us. Hortaada gabadha lagu gowracay, gurigaa la keenay, ambulance lagu qaaday, meydkeedana waa la dhaqaajiyey. Jo iyo ja ma oran kartid, la heystaa tahay like a bitch. Ah, runta kuu sheegaya. Allow yaa caawa dhaha Sheekh Shariif iyo maxaan ku dhaha, ii sheeg, Bijoole wuu foroorsad. Ree hooyada xilka markay Abgaal haayaan ayagaa looga fadhin la'aya meesha, ayagaa cadow isu wada ah. Waa ummad Nebi Maxamed oo waxaan ku dhahay sabcad samaawaadkeeda laga soo habaaray. Hadday ducaysan yahin waxbaa u hagaagi lahaa. 48 saacan ku sii, 48-ka saac ma ku aroosinaysaa? Ii sheeg. Mise waa ku galbinaysaa oo Turkisha u dhiibaysaa? Ilan meesha talana kuma haysaan, hantina kuma haysaan, tuugsigina waa kuu suurtooba. 26 milyan ahaayaa lasoo fadhiisatay. Markaasaa afar xunugoo ciyaal suuqiina ee magacyadooda inta lagu siiyey, ya inta magacyadooda lagu siiyey aadan magac ka bedeli karin. Hirshabeelle iyo meydka wuxuu yaallaa, waxaan ku dhahay, Galmudug. Waa Habargidir iyo Abgaal ha la kala gaabiyo. Maxaa naga gala?
48 saaca ku sii.
Ma ka taqaanaa Charles Bronson oo waxaan ku dhahay movie jila iyo Franco Nero?
48 saac adiga yaa lagu fuulin oo lagu jarjarin. Raxmatullah calayk. Allo ya caawa dhaho hala caayo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Ma waxaana hadda loo aayina? Waa foororsadeen, waa yeeleen daaraha aa aragteen Abgaal waqtigiisaa la dhisay. Turkish iyo Chinese loo wacay. Waa qaadi la'yihiin, waana quuri la'yihiin. Waxa loo boodboodayo oo waxaana rafaada loo samaynayo, Hawiya ha dirtee, ha kace, magaaladiisa ha dumiye. Wa Ilaahayow hadday wax kale u samaynayaan, Ilaahayow hadday wax kale u samaynayaan. Marka hore uu imaadana Bakaaruhu dhulka dhiga hantidooda uu waxaan ku dhaha waxa oga baxay second milliseconds. Maanta ay diiran lahaayeen 3 sano iyo bar waxa gungun dhasha naga dhigay waa neefka kaloo meesha sab. Aniga waxaan ka yaabay ninkii i dilee i dooxay baan wadaa. Waa idin sheeg, waxaan ku dhahay ninkan codka uu heli doono madaxweynuhu u wada. Ninkan waxa banaanka loo soo tuuray filna laydin jila. War dadkan waa dad is og. Bal xagee ku aragta musharax aadi kara? Maxaan ku dhahay, ii sheeg, Russia maxaa ka yaalla? Russia maxaa ka yaalla? Maalin kastaa idin weydiiya, qofna kama jawaabayso. Su-aal caqli lawa. Muxuu ka doona Russia? Ii sheeg, Putin maxaa ka yaalla? Nin xilka laga qaaday yuu matala? I promise you is not Siciida Abukar Gacal iyo dan Hawiye umuuna bixin. Ee waxaa fiicneed cyanide in laydinkugu soo dhiibo waqaas suuxdiina. Haye, Janan oo ka tegay, maxaan ku dhahay, ii sheego, nimco iyo khayr ku haysta Kismaayo ka tegay baa hubkii askartii uu qaadaa lagu silic diliyey xagga alyiri Xamar imaaw Saadiq John dil. Waa suurtoobi weyde. Dayuus dayuus dhalay, dayuusad dayuusad dhashay waa member of parliament ah. Waa dadkii isku dayay inay Muuse Suudi dilaan, haddana ayagaana qarsan karin oo isu soo sheegaya. Sariirteeda anoo jiifaan ogahay, Ilaahay imaqlaya. Habeenno waxaa jira aan fariin diro, aan dhaho, war madaxdii xumeedoo meelaha garka rifrifnaasay sheegaysa Farxii Fantaxley ha iskaga baxaan, caawa waa loo soo socdaay. Maxay igu taraysaa gargaarkooda? Hawiye asaa isu xoog badan, asaa isu doqonsan. Habeenkii xil loo dhiibana waa naag. Ayagaa dhihi jireen banooniga marka lugta lala gafo, fiiri naagta banooniga lugta la gafta. Idinkaa yaqaaniin sida naag loo caayada. This is markaa hadla ani nin ragaa isku haysta oo aan saa u xanaaqsana. 48 saaca ku sii. What can you do? La helo. What can you do, please? La heestaa tahay. What can you do? Odayaho, wax ma kuu sheegaa? Australia ayaa deganahay, shaqo iyo shuqulka waryaa ticket ma igu darsata aniga ya markaad abaayeynaysa aabaha Abuukar Gacala 2 sano ka yar tahay meeshaasaa intaad maxaan ku dhahay, ii sheeg, bakti iyo balaayo ka shaqaysa adoo arag daran oo rifrifan. Aniga ha iiso Ismaaciilo, iga hor leexan ku dhaha, cawad iga hor leexo. Abaayadaaya uus leh, anima abaayo ku ah wacadal iyo wacad rasuul waa i dhali kartaa. Odayaho, kor iyo hoos ka cereys, iga hor leexaan ku idha, asxaana kuu suubinoo iga hor leexo. Abaayadaa waqa dab lagu qabto subaxa saakay. Australia degan tahay, maadaa aniga i keenay? Haddaan degana misqaaraankaaga ku imaada aniga. Aryaa, iga hor leexaan ku dhahay. Cunugii ho waxaan ku dhahay suuroona ee Ismaaciilka aayda ahaa ka dhigta, maxaan ku dhahay, ii sheeg, xaraga darteeda sidii Faransiiska e katafakaarihiyo. Waraa, iga hor leexo. Aabbahay Abukar Gacal wallahaadan ka yareen. Odayahow jilbaha gaaban le, iga hor leexo. Balaa Canada Alberta degte tii shalayaan ciil ka qabaa, markaasaad i hor imaanaysaa. Soco, ayaantan waa daaya inaan dadka blooge. Abaayada dab lagu qabay saacaddan ujeede karaahiyo iyada abaaya ku leh. Wallaahi oo billahi, ninkaneeto haddaa aragtiin profilekiisa, I swear to Allah, aabahay Abukar Gacalo la egay hadduu noolaan lahaa. Abaaya ku leh, maba xishoona. War orod iga taga ku dhah. Abaayada dab lagu dhajiye. Weligay nin duqoo ka edab daran hadday dhiman rabaan xataa saasay qabiil dadka oga daba qaylinaya. Ninkan hadda dabada muxuu iiga jiraa mataqaanaa? Taarihi shalay how dare aad u hadashaa? Maxaa kaa khusay adiga? Maxaa kaa khusay? Isha block ma saara. Waxaa rabaa xaasidnimo inuu ifiirsado markaan dadnimo u hadlaya aniga. Sidoodoo kale aniga maanta oo dhan halkaas jeegadaba ku dhufataa ku qabanayso. Xikmad ha soo sheegaane, hadday habar weyn tahay iyo hadday habar yar tahay, ma anaa qof qafici kara anoo naag weyne? War orod iga leexa, odayahow, dhima raba, ha igu dhiman aniga.
Bismillah, facaa ma jirsatido. Markaa inaa Abukar Gacal usoo jilbaxaysay. Weliga iyo Allah ma arkin oday duqoo dadka abaayo dhahaa asaga ka hor. Maba xishoonayaba. What do you mean abaayo? War waa i dhali kartaa isku shiix. Ismaaciilkanba ka hadla oo eeda loo qoray saasa ku haysta. Adeer duqow, iga hor leexaa ku dhaha aniga.
Hajanbaabin.
Adu meeshaan maxaa usoo gashay aniga? Meeshaan maxaa usoo gashay ii sheeg. Australia joogtaa, qaaraankaada maa ku imaaday? Iga hor leexo. Ilaahow haddaan qof dambe baloogo. Balaaya idiin soo neefneefsatay. Dharbaxyo khadaadka ma uga dhufataa ay qabata markay hadlaayaan. Ey haraadsana u malaysaa biyo ma u dhigtaa marmar xataa waa ay qabataa ha hadlaan. War naga taga. Inaanan baloogaynin. Waquu Ilaahay i baloogaa. No. Ismaaciil with the A. Abaayo dambiyaa kaa maqle. Adeer macaan. Odagaagaas cimriga jilbaha la soo gotay. Iga hor leexan ku ir adoogay Abukar Gacal iyo adiga isku facaa tihiin. Horay horay u soco, horay horay. Horay u soco brother. Meeshaanaytood Habar Gidir iyo Abgaala aa iskarbaashoohayaana hore u soco. Villa ciyaal suuq aniga ha iiga soo difaacina. Ilaahayow, Ilaahayow, araggiisa markaan arko. Ilaan abaayo saacadaan wadaaye waa oda daaroodoo da'diidan. Abaayo ku lehe. Eeba ku jalabta imad Alle imad rasuul. Hadduu ninkaas oday Hawiye yahay iima soo geli lahayn xataa. Cidaa ma shiixaan, ma shiixaan. Arroy annakaa tacbaan iska ee orod iga tag. Ismaaciila igu daran abaayo ku lehe. Yaa abaayo ku eh.
Qabiilka iska ilow, naftaada ha halegin.
Dadka Soomaaliya calankan jinna cadood la wareegays ma aragtay eebo waa ku baryaa. Jilbahaaga gaaban ma aragtay jiiniska ku kortal ee iga hor baxa aniga. Iga hor baxan ku iri Ismaaciil Konla ee. Vai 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 vai.
Vattene via.
Get lost, man. Abaayadaa uus lehe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Weligay ma arkin aabbaha oo saacaddan abaayo dadka dhahaa. Acuudu bikalimaatina ma bashiixayaan ciddaan. Ninkooda waa suurooha, cunugooda waa suurooha, habartooda waa suurooha. Xaa idinka qaldan? Waraa kuwa alla duwa alla tira kwaranto uuna waaye. Suuro hadda maba qaadi kariba aniga. Qabiilka iska dhaaf. Waxa kaa qayla siinaya hal oday oo daarooda waxaa tahay dadka marka la silcinayo happy ku ah. Abaayada lagugubiye. Faadimo Faarax waa ku salaamo walaashay. War each and every one 26, 27 waxaa tihiin waa salaamantihiin kulligiin.
48 hours baa jawaab idinka sugaya.
Jawaabtii aan shalay lagu siin not 48 hours oga fadhida ay tahay aryaa. Adiga yaan lagu jarjarin sida ayada. Hawiya aqaanaa laba beri oo ooyhaya meesha waa dadkii dhammaayoo la rabay inay madaxweynaha stupidka ah meesha ka saaraan. Geel cuno u fariisteen. Waa kaasaa Hawiye.
Wax kale uma dig iyo dam laha. Farmaajo iyo Fahad say rabaanay waayeen. Abgaal iyo Habargidirna waa ka caqli badiyeen. Meel laga saro ma leh. Lacagti waa ka istaagtay. Maxaan ku dhahay dilkii dadkii la dilaya waa daaleen. Gabdhihii usoo dhigteen.
2 bilood oo aamusnaa. Warqadaa loo soo dhiibay akhriyaa la yiri haddii kale waa lagu jarjaraa sidii heblaayo. Hadda marka wuxuu leeyahay waxaaba aniga waxaa wallahi maba soo geli lahayne. Daahir Calasow waa fariin uu diray prime ministerka. Waxaasoo kale ma dhegeysan karaa aniga labalabada intaa la eg. Labalabada intaa la eg. Kabacdina
Qoorqoor ciyaal suuq waa dhegeysan.
War asaga naftirkiisa ciyaal suuq waa Daahir Calasow. Abti macaan, I'm sorry. Ba ninkan la helo ma aragtay. Abti aaskooda ku dhex jira anada waxa waaye 2 point oo kale wa. Waaxid Hawiye oo tacbaan calaa xaal ah wa.
Anaa kan eh sacadkii maxaa ku dhahaa gobernatorihii baa keenay qababababa.
Taariikhna naguma gaaraan. Annagaa ka weyn faankoodana kama joogi karno. Minus 5 minute wa. Daarood ismoodaa la dhahaa ciddaan. Raalli ahaada ree hooyada ee beriga tufoowa socda. Iga hor leexda. Ismaaciil oo e ka bilaabanaysa maan qaadi karaa subax saaka anaa tayda qaadi la ciil darteeda. Gabar dhanaa naga dhimata asoo ilaahay abaayo. Abaayadaa la cadaab imad Alle imad rasuul. Wallaahi oo bilaah oo talaahi ninkaas sagale haddaa baxdid oo soo aragtid abkowga abkowgiisa ka weyn yahay. Shalaya waxaan arkaa kiyo iisoo fataatiqihaya.
Qabiilka iska dhaaf.
Qabiilka asaxaa ka qaylisiiyoha waa asaga calanka buluga la ordaaya.
Habartiis maa u leh? Askaligiis maa keena? Maxaa u qabta waddanka? Hoogtaa oo ba'da adooga banya. Xabadaa la yeeriya, waxaan ku dhahay dhabarkooda waa sii muuqda. Mugga kalena kama joogi karta. Kan qabso, kan kala qal, dhakhtarka soo dil, tuulo Gololey aad. Halahaas waxay u dig iyo dam leeyihiin 30 sano, 30 sano oo ciil la aruursana. Asagoo yiri cawadaan burburiyaha 4 milyan iyo bar meelay deganta. Maga laga daba keeno hubka loola soo bax kulehe haye hubka soo xaray, habartiis ma u gaday? Hubka asaga la siinayo hooyadiis ma iska leh? Horta maskiinta ah, Ilaahu iga cafi dembigeeda. Ilaahow ka qofa waxuu isoo qorwaay dadka. Muxuu yiri? Soomaaliya lagugu silci imada. Waryaa, Canada Alberta degantaha oo ku duqoowda oo ku rifrifantay. Orod dharkaas cheapka oo second handka ah kasoo gadato, orod iska soo bedel. Abaayadaa la cadaabiye. Aniga eeha iiga soo bilaaba Ismaaciile. Magaca xataa waa suuroona. Ismaaciil aaya ka bilaabataa. Ciddaan lee weydii adi, ciddaan lee weydii. Ismaaciil xataa eeya laga bilaaba. Maxaa la iska qaadaa? Antan ma u dulqaadan kari 48 saac kale. Waa ku salaamay Muxudiin Nuune ee booge, salaan Allah kugu taal. Oday aniga waxaan ku dhaha aabbaha Abukar Gacalleega subax saaka abaayo idhahay, kabacdina ani calan bulug baana iisoo qaadana. Ismaaciil oo aabba Abukar Gacalaa la egta, ani abaayaha isoo dhihin, adeer dheh. Waa is inkirsan yihiin. Habartii hadday 80 sano jirto waxay taagan tahay abaayo. Odagi mugow dhimo rabiyo aad u jeedid, hal tinoo madow ma qabiyo ninkaas. Hadaa profilekiina Ilaaha idinku dhaariy, ninkaas Canada Alberta degan yahay. Inta soo fiiri, waxaan ka dhahay ninka abaayo idhahay aabahay Abukar Gacal haddoo noolaalaya asaga meel ay ku wada dikri lahaayeen. Waaba hadduu yaqaano Qur'aan lagu dikriyey iyo maxaan ku dhahay sheeg asmaa ul xusnaa. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat. Guulwada cadda waa ku salaama hooy macaano. Guulwadow Siyaad oo isoo xasuusiyey magaciisa. Abaayo kulehe ebedkay odayka maxaan ku dhahay da'diidan. War Sagal Suleyma, adi inaan kula ciyaara umalaysa. Abba Ilaahan kugu dhaariyay, ninkaas intaad taabatid profilekiisa soo fiiri. Ismaaciil inta arkay halka bowdiya gaabta Yemanoo ka haran ku dhahay ficiis ma noolo. Abaayo saaka waagi markuu beryar bishii oo 5 eh oo Axad eh, aniga saacaddana abaayo idhehe qandhaa ku hayso. Wallah abaayo iima tihid iyo aboowo midna toone. Aabbahay la eg taha, aabbahay daadan ka weynen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cimriga waa la gaabayaan ku dhaha, asaga dhanaa isku soo gaabtay. Allo Siciida caawo ciilka ku, what do you mean ciilka ku haayo? Xay tahay gabartii xalay u soo dhigeen idaacadaa laga sheegay prime ministerkii iyo presidentihii isku haystaa juuq iyo jaaq ma soo dhihin. Xawaadlihiyaa waxaa laga qabsada markii la dhahay kulehe muwaadinka ah yaa la dilo oo hortaayaa mid lagu jarjaraya 2 bilood ciddaada diidda inaa u jawaabtida oo juuq iyo jaaq ma dhihi kartid lagu yiri. Berriya haddii la rabo Tanzania lagu dhahaa bax lacag doone. Intaa maqan tahayna magaalada iyo dadka la shufto la dhici karo la dhacay. Hoogta oo ba'da adoogaa banya kana may ma dhihi kari maalin la duuliye. Labalabada aan ma dhegeysan kari, wallahi bilaa ma dhegeysan kari. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abaay abaay oo Ismaaciil oo ee laga bilaaba ani ma qaadi karo saaka. Assolutamente non lo posso fare. Ne ho avuto fin qua, caro. You are duq like my dad. Don't call me abayo. Start saying adeer macaan ka bilow sheekada. Abaayada dab lagu dhajiyay imid imid alli imid rasuule. Ebadkay nin duqo ka indha adag. Australia joogtaa. Tikid ma igu darsatay aniga? Tikid ma igu darsatay? Waa ku salaam Suleeqa Cabdiye qaaliye. Yaa adiga waa ujeedaa, bal orod soo arag profilekiisa. Soo isku atooreehaya ku dhahay. Basootahoo yariiska waxaan ku dhahay dhala farshiiday oo wuxuu oga sikay naana inuu noqdo ku sigtay. Ilaahay iga cafiye, intaas dambena qaraara iga keenaysa.
Abaayo Khadiijo hortiisaa lagu gowraca. Ninkan yaa ka xishoonayo? Asaga dhanaa la keensaday. Ninkan waxaa lasoo sheegaya hadda Qoojo Dagaari habeenkii la dilaayuu ogaayaa la yiri, wuxuu u aadi waayey Puntland markay casuntay. War waa lasii heads up baa lasii siiyaa la yiri, hey, hebelo waa la dilayaa. Xabadna waa ka qaban waay. Suuqa waxay usoo geliyeen Daahir Calasow. Qofkoo caayo ma dhala, wallaahi bila ani dad ma caayo. Compare to up to Daahir Calasow. Daahir Calasow ninka u bixi lahelowa, been ma sheegin. Ilaahu Daahir Calasow oo nickname ii bixin. Oh my God, abtigayso oo la hela le. Hadda aniga la heesta waa la helow ma aha, la heesta waa ninka xalay dhan u tacsiidee waay gabadha cidda ka dhimatay oo 2 bilood ka maqneed oo juuqii jaaq aanu dhihin. 48 sac, 48 sac maxaa qaban kartaa? Maxaa qaban kartaa? Ani adiga waay, between me and you. Come on, come on, brother, come on. Maxaa qaban kartaa? Yaa iska gadaysa? Yaa iska gadaysa? Ya Roble, yaa iska gadee? Siciidaha kargacal waa questa qua. Saa markay kuu fiirsay taqaanaa inaan waxba kaa soo socon. Talyaaniga wuxuu dhahaa: "Non far domani quel che puoi far oggi." Ha samaynin berri waxaa saaca qaban kartid, berri yaa kuu suga. How do you know ina gaaraysid? Sheeka miyaa tan? Non solo che sono stronzi, sono coloro che ti ricordi quei episodi oo Maraykanka ay samayn jireen, ma sono mafia napoletani waa questi qua. Credo che lui stava là. Waxaa la yidhi wanka qaldibiga ha quuste mahayno. I think waa biraysan yahay Kheyre, waa biraysan yahay. Mididaa la tutusiya umaleyna, halalaca la siiyaa umaleyna. Gabadha mugi la jarjarayo oo diyaar ah. Adiga nin oo maxaan ku dhaha ii sheeg u jeedo inuu soo galo god cariiri ah, waxa kaliya uu samayn karo waxa waaye dadkiina inuu ma hadli kariyo, ma hadli. Calaamad ii suubi, injineere, calaamad noo samee aan ku fahanna. Adiga ha lagu salvaareeyo, adiga ha lagu badbaadiyo before you become another, maxaan ku dhaha, statistic intaa noqon leed adigana un altro engineer dhiman lahaa. They already kill one engineer. Yariiso xafiiska lagu dila, kamarada lagu duubay, laqoqoslaa yiri. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa la yiri gooska gadaalo ka qosla. I have never seen ummad Nebi Maxamede dhiig saa u daadin karto oo saqiir iyo kabiir saa u dili karto, kas iyo maag iyo kibir. Waa sadistici. Khadiija sono sadistic wa. Acuudu bikalimaat illahi taamata. Abaayo kulehe aabahay Abukar Gacalow la ega eebba igu og. Wacalaykum asalaam Samiixa Cumar habo, waa ku salaama qaala. Mamma mia, non ho mai visto, non potrei dire un ingegnere è un ignorante, è solo che poverino credo che c'ha paura, eh. Probabilmente lui lo hanno chiesto di essere anche witness. How can he deny? Berri markii laysku sheego waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha boqolka nala fadhiyey. Ar cidaana, cidaana, cidan qof xil u dhiibato oo badbaada lama arka. Kii la jira iyo kii ka jiraba waa cadaaban yihiin. Cadaaba Ilaah u qora. Habeen habaarana dadka xilka loo dhiiba. Ma come non potrei anche parlare se fossi prime minister e poi che ho la responsabilità, devo inaan risparmiare maahano dadkaanetood, inaan dadki kala qariyo maahano. Ilaan aniga wankiiba anigii dibigii ahay, wanka horteeda lagu qala Ikraam wa. Waxaan ku dhahay saruurki, maxaan ku dhahay Divina de Gelato, waxaan ku dhahay galaala gadaal laga toogtay. War wax kasta waa og yahay. I swear to Allah, war ninkan waa ninkii yiri please ha soo bixina maalin heblaaya soo bixisan, maalinkiina xabadaha kor loogu dhigay. Do you think inuuna ogeyn? Ama maanta ii sheegaysiin muuna ogeyn? Gooska gadaal waxaa la yiri, waxaa lagu sisabi jiraa la yiri markuu imaaday. Aniga markaan rabe, anoo rabo inaa Habargidir ka dhigo, naagteeda baa gacmaha iga xirxirta. If I wanna do, ninkeena gacmaha ma iga xirxirka, habarteena ma iga xirxirta, wiilkeena ma wixii raba inaan suubiyo waa suubina. Una persona adulto xil loo dhiibaya ah. Waxaan u arka waxaan aniga inay danteeda tahay waa samaynaya. Walaa naagteeda, walaa habarteeda, walaa abootaday. Cosa c'entra? Mica siamo stupidi. Caawa soo istaage, xala dhan juuq ijaaq ha dhihin. Habarta ilmaha ka dhinteen juuq ijaaq ha u dhihin. Odayga koomada ku jira ha wicin.
2 bilooday kusoo wacayena dhagaha ka xirataad. Mugna waxaad u sarfaraysa, waxaan ku dhahay, Jareer dhulkeeda, mugna waxaan ku dhahay, ii sheeg, Jileec meesheeda. Cawadaa marka aniga intaa iisoo istaagtada ilaada 48 saac aan siiye, yani 48 saac oo ku guura miya, mise 48 saac adiga lagugu jarjaro? Wa sugi la ah, waa hee, sugi la ah. Yaa og in laga markhaatiyeeyo xataa layiri kaala fiirsa sida gabadhan loo dilaayo. Juuq iyo jaaq hadaad tiraan tanaa ku sugayso. How do I know? How do I know? Ninkan hala weydiiyo marka xilka iyo waxaa lagu kala baxo, jinni kale la soo koro. Anaga hadda saan ma u qaylinayna? Anaa ku tusina, anaa ku tusina. Soomaali Maxamed, ninkaa markii la doorto sida Xasan Sheekh agtiisa in qarax laga rido. Xasan Sheekh maalinka oo khudbaynaya naaga isqarxisay. Nine lying waa ogta, idinkaba waa ogtihiin. Marka dowladdan oo dadkeeda dilayso cilmiga leh oo waxaan ku dhahay kii Al-Shabaabkana waxaan ku dhahay dekadaha inta u dhiibtay, waxaan ku dhahay hoteelada Hawiye habeenkii ciyaal suuqiin kusii daysa, ee ardaydii la yiri waxaa laga keenay jidka istaaga, meydka marka lasoo duugo baad jaad noo soo tuur dadka dhahayaan. Waxaan dowlad maaha, ciyaal suuqiin waa dad ciilan ee 30 sano waddankaas dhismay, wadnaha istaagsan yahay inuu Hawiye keligii taagmi karo oo dhismi karo ay ka qaracansan yihiin. Marka dad ciilanoo cuqdadaysan aa lagu leeyahay ha janes boha ninkii gobolkiisi wax tari waay aa lagu leeyahay 4.5 milyan hantideeda ha loo dhiibo. Hadda kanana silciyey. Why would we do the same mistake twice? Ariga waxaan waa jiran yihiin. Naa meela u socota keliya ma ahane. He was very scared. Ma aragtay horta body languageka, body languagekiisa? Did you see that? He wuxuu egyahay qof neefta kasoo bixi karin. Hadallada uu akhrinayo xataa waxaa moodaa inuu gadaal ka cabsanayo. Waxaa rabaa waa Alla suu u degan yahay dantiisa. Doorshaanba waxaa la yidhi xaarka dantiisa ugu dhex jira. Yaa xaar jecel? Tense e non può parlare come può parlare, cara, come può parlare? Probabilmente ha vissuto, probabilmente there is a possibility da gabadhaa meesha lagu gowracay inuu taagnaa oo asaga la leeyahay ku quusatana ku sugayso haddaa one misstep samaysid. Ma dhici karto inuu dhagaysto gabadha aabaheed iyo hooyadeed uu maalin xataa email u diri waayo oo yidhaaha anaa ku maqan. Cala alaqal, cala alaqal caawa ku leeyahay 48 saaca ku siina. Arcidan yaa dhaho Abgaal caay ee group house usoo fariiso. Ani I will never call club gentleman club. Meel qabiil lagu fataatiqina rag ma jooga, iga tag. Gabdho waxaan ku dhaha wada xiniinyo qaba, iga dheh. Da nin caytamaya maxaa ku sheegi kartaa? Annaga niman caytamaya nama dhaline, ilamana dhalanin. Nin caytamaya is not my brother. Ani niman caytamaya haddaa aragta waa daciif aan dantiisa saan u sheegi karin oo maxaan ku dhahaa keno argumentada ma samayn karo. Maxaan ku dhahaa, isheeg, respecting your, maxaan ku dhahaa, isheeg, different view, isagoo kuga ixtiraamayo different viewgaaga. Waxaa ku dhaha habar baad tahay, daamanka baa kusoo dhaceeno, sharmutaad tahay, waa waalan tahay, baxba cabsan tahay, Australia baa joogtaa. Ticket moo iga dhiiba? Ani anaa meesha kusoo qortay Perth, Australia, meesha kasoo akrinaya notificationkayga on ku ah. Adeer macaan, calankaa meesha iisoo dhex dhigaysa sida in aniga calanka iga xigto. Hooga adoogay ma aragtay hal taangi intoo meesha la gala galaal bax dhegayso lix taangi Amxaarada idinka aad dabada ka leeftaan ma aragtay? Labada jeer ee Daaroodka la keenay ayaga le Amxaara ka dabada uga dhex Amxaaray firku leeyihiin cidda. Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf Xamar oo keena ninka adiga dadkiisa eber ka dhigta ilaa Harar iyo Hawaash aadkaa allow waxaad tirahdaa kaale xukunka ila qabo. Ninaa gurigiisa soo dumisa aad bax keenta. Sheekh Shariifkii Amxaarada saaray hadda waxaa lagu haystaa dadkii buu dilo oo idinka yaa waxa la duugaya gabar cilmi baratee hortiisa kusoo kortay, hooyadiisaa wacda ninka inuuna horta arxan lahayn. Wuxuu saa u sameynaya waxaa la yidhi Sheekh Shariif markuu Xasan Sheekh markuu soo koray oo wuxuu u diiday inuu ka dhigo NISA. Wala Xasan caqliyo qaba. Xasan Sheekh oo Fahad Yaasiin NISA ka dhigan lahaa waddankan maca Abgaal maca Xasan Sheekha wuxuu kasoo hari lahaayaan ku dheh kaala arag. Lacagta waxaa la yidhi xataa hadday dowlad Hawiye soo korto soo noqodka xataa wuxuu hawo ka qabaa inuu asaga madaxweyne noqdo. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, Fahad Yaasiin.
Waxaan u malaynaa meesha qadara ka waasha isaga oo meesha markuu dadka soo dilo intaasoo malyan siinaysa. Wallaahi bilaahina ah. Ani mago frustrationkayga waa idinkaga tegay. Kow dhaha, amba share gareeya, amba ha share gareynina, mena fareega faymuude. Eedaday Allah u naxariistee. Qayaarkiina mugo stupidityga oo la wareegaya aa waxa waaye cunaha iga jarta. Hurdaan hadda kasoo kac, maanta dhanaa iska suuxsuuxsanaa. 48 saaca kusii 2 bilood ee marowsaa iyo ziyaado. Kaalaya, aaway CBB da markay dad dilaan ee kow ka siiyaan? Waa ayaga dhaha Ikraan way nooshahay, Ikraan Kenya bay joogtaa. Ikraan kalaa lagu qaldaaya. Habarta xala cabaadaysa, hooyadaadii ayadabaa 2 milyan qaateen. Dad gabadhii dadka ka dhimata xataa ma daynayaan. Cidaana gacan iyo lug iyo lix faro xaye ma laha, xaye ma laha. Salaamu calaykum. Cidee waraa cafi caafimaad gafuur cawo. Habartee waxay tiri, Allah u naxariistay, ninkiisuu gubaa maalin cadeyna qofkii dhugto. Idinka idin taalaa, ha iga qaadaysin aniga ticketka inta Australia aan ku imaaday. Odaga jilbaha gaaban leh ee Ismaaciilka wata, maaragtay, Alberta Canadianka, you better be notificationkayga off ka dhig. Qabiila kaasoo qaylo siinaya odayahow tacbaanka ahee dhimo rabo. Waraa tusbaxaaga qaadahooga. Salaamu calaykum.